Soomaaliyana Ogaadeen baa iskale. Yow, si loo kala badiyaa loo kala xiniy weeye, ma garad?
Sax, si fiican.
Markaas haddii Soomaalida kalena waxay noo yihiin, Soomaalida kalena waxay noo yihiin marti, waana soo dhaweynaynaa. Waxaa waaye magac Ogaadeen baa lagu joogaa, sharcigana magac Ogaadeen baa lagu qaataa, qof walba og yahay, waana soo dhaweynaa. East Africa ganacsi ugu weyna waa Nairobi. Walaalayaal, soo dhawaada.
Si u hadla gobonimada fiir ninkaas yaa qaadanayo kale.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gobonimada waa awoodiisa u hadla. Ku soco, saaxib.
Horta meeshaan waxa waa la isma saarno dadkan, dad waxa waa Soomaaliya aa la wadaya. Qodobkaas markii laga soo dego, waxaa jira waxyaalo been abuur ah iyo waxyaalo barbaandaha oo waxa waaye dad beel dhan oo culimo iyo waxaa la dhihi jiray dad waaweyn leh in lagu gafo. Dhalinyartan waa dhalinyar waxaa la dhihi karaa yacni waxyaalaha xumaatada iyo waxaas caadi ka dhigto caadaystay, laakiin ayadoo lagu riixayo qabiil waxyaalaha noocaan oo kaleeta yaa bulshada iyo lagu sameeya xumayn, Soomaalidana lagu sameeya xumayn, jiilkana soo socda oo yaryarna wax caadi oo hadda socda looga dhigin. Dad maxaa la dhihi jiray qabiil oo weyn oo meel degan oo maanta waxa waaye sheekh iyo macaafi iyo wax kasta lena yaa lagu riixin. Ogaadeen anu waxaan aaminsanahay dad sharaf leh inay yihiin, dad macnaha la dhihi jiray meel kasta oo degan oo waxa waaye samaacad iyo maamus iyo wanaag leh inay yihiin aan aaminsanahay. Dad badan oo wanaagsana ku jiro. Marka shakhsiyaad xumaaday, qabiil dhan oo beel dhan ah oo East Africa maanta haysto oo laga dambeeyo oo la yaqaano yaa loogu soo riixiniyo waxyaalahan yaryar oo maatada oo maalin walba caadiga ah oo yacni khuraafaadka ka noqday. Not only Kenya, Soomaaliya oo dhan baa waxa waaye waxaan caadi ka yihiin marka realityga laga hadlo. Marka maalin walbana waxaa socoto markii dad xun ay soo baxaan in qabiil lagu riixo, maalin walba caadi ka tahay, yacni in dad lagu riixo caadi ka tahay. Anu nin Habar Gidir ah, laakiin Ogaadeen kama kaftamo.
Ogaadeen anigu waana dhaleen, waa isla Afrika la yidhahdaa nimankaan.
Fahant, waxba iskuma nihin. Laakiin Waxba iskuma nihin, laakiin asxaab badan oo wanaagsan baan ku leeyahay. Intaa markii laga soo tago, marka dadkii wanaagga culummada lahaa, maxamadda lahaa, siyaasiyiinta lahaa, in xataa ra'iisul wasaare Xamse maanta markuu hadla heer waxaa la maraa laleeyahay badda cusbo kusii wada. Waxaas fiiri, Waxa waa nin madaxa, waa nin Soomaali oo dhan waxa waaye wado, waa nin maamul leh, waa nin waxa waaye garasho iyo siyaasi leh, waa nin xil dhan loo doortay.
Qalad. Daacad waay, nin wadaad daacad waay.
Marka waxaasoo kaleetan iyo khuraafaadka ha lagala tago dadka. Yaa maalin walba waxa waaye lagu soo hoos riixin dadka. Dadkan waa dad xumaato wado, waa dad meelo kale laga dhiilgareeyo, waa dad waxa waaye geyga Soomaalida oo dhan ku leh maxaa la dhihi jiray wax khuraafaada. Marka waxaan dhihi lahaa nin yahow ha laga waantoobo. Soomaalina ayaa loo cayn ana waana dhihi lahaa, waana mahadsantihi.
Calaqa, soo dhawaad awow.
Niyo calaqada asagu ma asaga timkaas ninka waa
Dhaaf, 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 calaqa nin Ogaadeen waa dhaaf.
Igu xidh, igu xidh, igu xidh, igu xidh. Bismillahi raxmaani raxiim. Igu xidh.
Anaa kugu xiraa, ku soo calaqo, ku soco saaxib, oo kugu xiran sida qolka la ii share gareeya, memberkana ii taabta, qolka memberka ii taabta, iina share gareeya dhammaantiin inta hoos joogto oo saaxiibadeeda. Ku soco.
Oo niyo tiimkaasogii baaba xataa live goolka kuu garaacaya, iyagii baaba kuu qarxinaya.
Maya, waa aniga maxay anu Ogaadeen raa uu ii niyo waxay isleeyihiin Gurceel waa joog waxay.
Waa nila joognaaba, waa nila joognaaba.
Anigu dadkaan dad walaalahay waa niyo sharaf la niyo.
Iisoo bilow, iisoo bilow, Gurceel, iisoo bilow, iisoo bilow, iisoo bilow.
Waa kuu soo bilaaba, ku soco adiga, daqiiqado fiican aan ku siina awow, ku soco, waa kuu soo bilaaba, sii wad, daqiiqada anaa kuu kordhinaa, ku sii soco.
Way, bismillahi raxmaani raxiim. Warni horta aad baad ii salaamaya dhammaantiin. Madasha quruxda badan iyo asxaabta dhammaantiin aad baad ii salaamayaa. Kusoo dhawaada madasha waxa weeye Gurceel, ninka shanta Soomaaliyeed u dhexeeya, wanaagga ka hadla, xumaantana suuliya. Taas waa mid. Waa midda labaadee, waxaan rabaa inaan niyo saddex qodob aan ka idhaahdo. Qodob waa qodobka ninka la yidhaahdo Farxaan iyo ninka Jabraha, qodobna waa qodob Ogaadeen. Qodobka labada qodob baan rabaa inaan ka hadlo insha Allah. Niyow haddaan ka horeeyo qodobka Ogaadeen, nin Ogaadeen beelaha Soomaaliyeed beel uu col la leeyahay, beel uu dad u qabo, beel aan dhibaato Soomaaliyeed aan la rabno ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed annaga mid bay noo tahay. Ummadda Soomaaliyeed annagu ma kala jeclin. Nin walba oo Soomaaliya oo wanaagga jecela waanu soo dhaweynaynaa. Nin walba oo xumaan rabana inaan anagu waxa weeye garab siini mayno. Ummadda Soomaaliyeedna Dir iyo Daarood iyo Hawiye waa noo mid. Hadda waxaad aragteen dadka Soomaaliyeedda badan yidhaahda Ogaadeenku Habargidirta iyo aad bay isku jecel yihiin. Anaga wax kala arkin waa wanaagun, wanaagun weyn, macnaha xumaan maahan. Wadadan wanaag isku aan wax ku nahay, wadadan waxa weeye tolnimo iyo ehelnimo iyo Soomaalinimo ay waxa weeye namidayso. Middan ah Gaarisa iyo waxa weeye NFD, Ama aan idhaahna waxa weeye Kenya. Dee aniga sida loo kala badan yahay, dee Ilaahay baa dadka u kala badiyey, laakiin annagu qof walba oo Soomaaliya oo meesha wanaag oo raashin usoo doontay oo bariiskiisa ka raadsanaya in la dhibaateeyo ma jeclin. Ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo ma jeclin. Ninkii ganacsiga ka furanaya iyo ninkii waxa weeye dalxiis u aadaya, labadaba in dadka si wanaagsan loola dhaqmo waa wax Ogaadeen looga bartay weeye. Macnaha hadda haddaad tagtaan dowlad deegaanka ama Etoobiya haddaad tagtaan, waxaa degan 34 qabiil oo Soomaaliyeed baa dega. Abgaal iyo waxaa ka maqan reerka la yidhaahdo Shaanshi, labadaa reer baa Soomaali ka maqan, inta kale Soomaali waa degtaa. Qof dhibaato naga tabanaya ama dhibaato aan ku samaynay oo jiraa ma jirto. Sidaas darteed miyay Ogaadeen waa reerka Soomaali ugu dhaqanka wanaagsan baan odhan karnaa, qof aan dhibaato u haynaana ma jirto. Middan ah ninka waxaa usoo noqonaya Jabra. Niyow Jabra isagaa ninka caayey, isagaa aflagaadeeyey, isagaa ku tilmaamay inuu baad ka qaado dadka, isagana uu ka qaaday, isaga iyo weliba gabadhii la socotay, gabadhiina ay tiri anay ninkaasi baadiga ma qaadin. Niyow marka Jabra waxaan u malaynayaa koley dee nin waqtigiisii baa soo dhammaaday. Macnaha qof haddaad aragto qayqaylinaya oo dad caaya aan aflagaadaynaynin, waqtigiisii baa soo dhammaaday. Marka Jibra waxaan leeyahay niyow dee waxaa loo sii waxa weeye aaskiisa un baan insha Allah tegi doonaa, qayb baananu ka noqon doonaa waxa weeye sida quruxda badan loo aasi doono. Kafankiisiina waxa weeye gacanta ayuu ka soo qaatay, ama Majeertan ha aasaan ama Soomaali kale ha aastee. Anaguna insha Allah waxaan leenahay marxuumka Allah u naxariisto. Kulley waxa weeye qof walba waa dhimanayaa, welibana haddii hadda uu dhinto bisha ugu quruxda badnayd buu dhimanaya, waa bishii Shabcaan weeye, waa bisha wanaag, bil ugu wanaagsan weeye. Hadduu Rabadaan dhintana waxa weeye waxaan leenahay iyadna waa bil kaloo barakaysan weeye. Laakiin labadaa bilood dhexdeed kulley ninkaasi kafankiisa gacanta ku soo qaatay. Annagu dee aniga dadka Soomaaliyeed inaan dhibaatayna anagu diyaar uma nihin, laakiin ninkaa Jabraa dad buu aflagaadeeyey, caayey, oo waxaad sayidka hadda ka hor ogeedeen inuu khaniis ku tilmaamay. Hadda waxaad ogtihiin inuu Ogaadeen oo dhan uu caayi jiray. Waxaad ogtihiin haddana ninkii dee magaalada iska lahaa ee magaaladan ku dhashay ee tuulo tuulo iyo xaafad xaafad u yaqaanay inuu gacanta la galay. Waa Farxaan Faraajo weeye. Marka ninkaas insha Allah kafankiisa ayaanu diyaarin annagu haddana ogaadeennahay warna inaan salaamayana.
Waxaan siinayaa tiimkaasow, soo dhawaa saaxiib.
Libaaxa barsi, ma libaaxa barsi.
Libaax bari aw.
Ah, libaax barsi.
Saaxiib, waan dhowahay dhammaantiinba.
Libaax bari.
War maya, tiimkaasoo igu soo xiji intaas.
Tiimkaasoo ku soco saaxiib.
Ninkan tiimkaasooga wada soo qortay midda kale.
Tiimkaasoo ku soco saaxiib, muudgal.
Saaxiib, waan dhowahay.
Abtiyaashaa ka xishooday. Muudgal.
Saaxiib, waan dhowahay. Markuu qof hadlaya lagama hoos hadlo, waxaasaan u aamusay. Su-aal hore wiilkaas ku weydiiyu lahaa, timkaazo maxay ma Soomaaliya oo dhan ba ma dadka oo dhan bay ka adeegyihiin mise qof kale? Qofkii edeb daran keliyata waaye. Qof aan waxba samaysan, qof aan waxba galabsan anna kuma taabano. Marka dee waxaan leenahay annagu maskax baan ku soconnaa, qofna qof iskama dilo. Jabrana maatan iguma cusbo qof uu caayo moogtii. Marka maadaama Farxaanna isaga afka la galay, dee haddii amarna la siiyo waan ku dul soconanaa baan nidhay, haddii kalena waa la heshiisiinayaa. Annagu talaan sugnaa, waxaana la siiyo keliyata ayaan sugnaa. Haddii caawadaa baxa la dhaho waan baxnaa, wadan walbana waana joognaa. Marka waa mahadsantihiin.
Rabaa inaan ku weydiiyo ka jawaabaysaa su'aal haddaan ku
Burciid laftigiisa macala waa timkaaso weeyaan, wiil degan waaye, wiil fiican weeyaan.
Waa ina wataa walaa aniga tiimkaasoo laygama maro.
Gurceelo ninkaan su'aal rabaa inaan weydiiyo.
Caalim calaa aab baa nala joogay, Daahir baa nala joogay, Daahir laftigiisa aba tiimkaaso ah.
Waaba kanba waa ku haya codkiiba.
Ogaadeen Keliya tama tiimkaaso waa dad walba weeyaan saaxiib.
Fiiri. Fiiri.
Asxaabta.
Tiimkaasow, tiimkaasow.
Codka Daahir.
Codka Daahir aan dhegeysanaya.
Fiiri, tiimkaasow niman adaga ahaayeen abadaari waxaas maysa dhihi jirin, ninkaan tiimkaasow ugu soo qortay maaha.
Anaa kuu sheegaya.
Waka waka.
Niyow, hadduu ninku ugu eedayo yidhaahdo ninka Farxaana imaago teestay ugu dhifta ama wax igu tuura hadduu yidhaahdo, waa wax la qaateen ah. Tolkan waxaa lagu dhihi karaa niyo ka tanaasul, laakiin Farxaana lacag i weydiistay, anagoo lacagtaa haysatay saa ugu noosha meesha. Farxaan baa cunugeeda TikToker yidhi lacag sii, lagama tanaasuli kara taas. In meeshaan waxa la yidhahda ujiya ka jiro, waxa la yidhahda daarood daarood kama jirto.
OG gan.
Qodobka oo ninkaa Farxaan ka hadlaya iyo dhalinyarada kala jira joogtana, iyadoo dad badan ay neekinayaan ayaan annaga usoo halganay oo aan usoo dagaalanay oo adeerta loo xiray oo naloo dhibaateeyey oo qadiyado usoo qalnay. Waxaa ka sheekeynaysa kuwana waxaynaya kuwaasay ahaayeen. Waxaas ma jirto. Baashaan tiim weeye, qadiyad weeye, dad soo halgamay weeye.
Qofka daaradnimo iyo
Arrintan lama dhegeysan karo, qalbadoo dhan aa ku xanuunaysa. Arrintan waa arrin dheer, kusii socda.
No, maya, inaad calaqaan rabaa, calaqow.
Run waaye, run waaye.
Maya, calaqaan rabaa, calaqaan horta.
Lacag u baahan lacag u baahan yahay, lacag u haystaa isagaa lacag dadka siiyaba iska daa qof kale.
Maya, Cabdiriilo, Cabdiriilo, hadalka inaan qaadanaa rabnaa inaad Su'aalaha waa maya su'aalaha hadhow gadaal ka qaado.
Real abtu waa ceeb weeye daclaqaan raba ma ahane maajigo baa noo yimid ina degaan noo yimid.
Gaanu gaadhi baa wadaa waddan socdaay.
Inaa baasha naar naar bay noqonaysaa.
No, Inaad ukaas.
Cabdu ka gabo.
Wiilka Gurceel ahay awowga aanu hayno waa arkaa landheeraha ah, waa salaamaya.
Kaa qaad awow, kaa qaad awow.
Isagoo leef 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 badan oo wadaan u jeedaa. Niyahow, horta midda koowaad waxa weeye reerkaas ogaadeyna waan ognaha inay yihiin reer daarooda oo landheerayaala oo weliba uu dhaqankii Soomaaliyeed uu ku dambeeyo iyo suugaantii, laakiin wax fawaaxisha iyo dhalinyaro aan la garanayn oo tiimkaasow hadda fiiri, annagaa waxaa nalooga dhigaya waraa tiimkaasowba annaga la rabaa wax waaweyn in nalooga dhigo. Tiimkaasoo soo kuwaan saliidda wata ma ahan oo ayagii saliidda isku marsanaya.
No, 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 hey, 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 hey,
Dee maxaa qaldanaa wowe?
Uda
hey, hey.
Maalka shaambada.
No, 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 hoosaa tegaysaa saaxiib, hoosaa tegaysaa. Awownimo kaagama xishoonayo, hoosaa tegaysaa. Saliid iyo qurun aniga kama sheekeeyo.
Or okay, walaal maajigo miga horeynaysaa ukaadi, musharax madaxweynaha soo qabsaday.
Waxaas Aniga korkeyga kuma qubaysan karta awowayaasha.
Soo qaba.
War madaxweyne ma joogtaa maajigo?
No.